Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka martida TV-ga Kalsan oan halkan kasoo jeediya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Barnaamijka TV-ga Kalsan ee martida waxaa caawa halkan marti noogu ah oo barnaamijka kala qayb qaadan doona Axmed Maxamed Weheliye Axmed Xiji, oo ka mid a ragga aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee muddada 31-da sano kasoo shaqeynayay arrimaha waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee maamulada. Sidoo kale Professor Axmed Maxamed Weheliye Xiji waxa uu qeyb weyn kasoo qaatay maamulka dugsigii Polytechnic ee farsamada uu madax ka ah markii la asaasay sanadii 1977-dii ilaa sanadkii 1983-kii. Ka horna waxa uu ahaa maamule, macalin iyo sidoo kale maamule dugsigii sare ee aqoon darsiga. Professor Axmed Xiji, kusoo dhawaaw barnaamijka martida Kalsan ee TV-ga Kalsan stuudiyihiisa magaalada London. Marka hore waxaan jecelahay in aad warbixin guud ka bixiso taariikhdaadii aqooneed, halkii aad ku dhalatay, balse marka hore dadku ay ku ogaadaan intaanu ku aqoon, inkastoo rag badan oo laga yaabo inay caawa ku daawanayaan dadkii barnaamijka Polytechnic dadkii kasoo qayb qaatood macalinka u ahayd Malaysia aad maamulaha ka ahaan jirtay. Laakiin marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin yaro kooban noloshaadii, waxbarashadaadii iyo heerka iyo halkaad ku dhalatay inaad nasiiso marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa aada iyo aada aan farax ii ah caawa ina aan telefishinka Kalsan iyo wariye Dhoore ina aan caawa aragtideyda ku aadan waxyaabo badan oo taabanayo ama waxbarashada ama dugsigii polytechnicada oo aan madax ka ahaa iyo xaaladda dalka uu marayo oo siyaasadeed inaan wax ka iraahayo ayaan aada u jecelahay. Marka ugu horeeya waxaan ka hadlaa dugsiga farsamada oo polytechnicada ah. Waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dugsiga wuxuu ahaa dugsi sida ka muuqata magaciisa poly, afka Latiinka waxaa lagu yiraahdaa many, technicna waa farsamo.
Farsamooyinka badan.
Waa dugsiga farsamooyinka badan. Dugsiga nimankii dhisayey, nimankii dhisay oo ah Waqooyiga Korea, waxay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay ka soo saaraan dad farsamada technicada yaqaano oo noqdo technician professional ah.
Dad farsamada gacanta ama farsamooyinka aada u yaqaan, technician.
Inay soo saaraan. Sidaa darteed mar uu booqasho ku tegay madaxweynihii Soomaaliya oo berigaas Maxamed Siyaad Barre Waqooyiga Korea, ayaa waxa ugu deeqay madaxweynihii berigaas ee Waqooyiga Korea Kim Il Sung inuu ugu dhiso Soomaaliya dugsiga noocaas ah. Dugsiga marka waxaa loo bixiyey markii hore Polytechnical Institute ama Machadka Culumta Farsamada. Dowladda Korea markay dhismihiisa dhammaysay, ay qalabaysay qeybihiisa kala duwan oo farsamo ama ah muxuu ahaa toornooyinka oo mechanica ah ama dhinaca baabuurta oo ah auto mechanic ama muxuu ahaa electricity, dhinaca muxuu korontada iyo dhinaca dhismaha oo buildinga ahaa, ayay markay qalabkaas dalka keentay oo ay rakibeen. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan filaya inay ahayd November 1977-dii, maalin jimca ah, anuu gurigaga joogo, waxaa ii yimid agaasimihii waaxda dugsiyada sare Yaasiin Xaashi Aadan. Wuxuu yiri waxaa ku doona Aadan Maxamed Cali oo berigaas wasiirka waxbarashada ahaa. Waa soo raacnay, wasaaraddaa nimid. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Aadan Maxamed Cali oo hadda nool, aanan ku tilmaami karo wadaniyiinta Dalka hadda dadka nool farakutiriska ka joogo inuu ka mid ahaa ayaa wuxuu yiri, "Axmedu, waxaan rabnaa dugsiga farsamada oo dowladdaas noogu deeqday, loona baahan yahay in dugsiga la ilaaliyo waxbarashadiisa, sidii dadka Soomaalida farsama loo bari lahaa, qalabkaani loo ilaali lahaa. Waxay wasaaradda garatay in aad noqotid ninka ugu horreeyey oo meesha madax ka noqdo, anigoo kalsooni badan kugu qabo." Sidaa daraaddeed ayaa laygu magacaabay meel halkaas, madaxaanan ka noqday. Aniga ma ahayn nin farsamo yaqaan ah, nin arrimahaas yaqaana ma ahayn.
Waan ogahay inaad farsamayaqaan ahayn, lakiin nin aqoon-yahan oo macallin aad ahayd. Markii dugsiga aad madaxda ka noqotay ee lagu dhiibay dugsiga, imisaa lagu bilaabay sanadda 1977-dii? Imise arday ayaa dhiganaysa? Imise qeyb ayuu ka koobnay markaas?
Dugsiga markii ugu horeysay xayeysiis fara badan ayaa loo sameeyey in laga gudbo marxaladda Soomaalida ay u haysato ninka farsamayaqaanka inuu yahay heer hoose, in loo gudbo farsamayaqaanka inuu noqdo nin heer sare ah.
Taas macnaheedu yahay dadku Soomaalidu ma jecleen farsamooyinkan gacanta, hadday makaaniga aan lahayd, hadday toorna aan lahayd.
Ma jeclayn. Marka xayeysiin fara badan la sameeyey dugsiga. Xayeysiinta loo sameeyey waxaa ka mid ahaa qofka dugsiga geli kara waa inuu dugsiga dhexe markuu ka soo baxa uu haysta ugu yaraan 450 inuu ku baasaa, gaar ahaan labada maada oo ah maadada cilmiga ah, xisaabta iyo fiiskiska iyo culumta. Sidaa daraaddeed waxaa la qaatay markii ugu horeysay 400 oo ardaya la qaatay oo lagu qaatay dugsiyadii Soomaaliya oo dhan, dugsiyada dhexe wixii ka soo baxay oo ahaa dadka ugu darajo sarreeyey. Sidaasaa lagu qaatay. Waxayna ahaayeen dad oo diyaar u ah in ay qaataan waxbarasho adag. Sidaasaan marka hawsha ay aan ku bilownay. Hawsha aan ku bilownay waxay keentay inay dad badan ay wax bartaan. Marka arrinka meesha aan raba inaan ka xuso waxa waaye macalimiintii Koreyaanka oo dugsiyada dhigaysay iyo qalabka dugsiga la keenay labadaba waxay ahaayeen qalab dhinaca warshadaha ku fiican, ma ahayn dhinaca waxbarista.
Waan fahmay, taasaan ka dhex galo adoo sheekadaas sii wadi doona. Macalimiintii Kuuriya waxaad noo sheegtay, gaar ahaan Kim Jong Il, madaxweynihii Kim Il, inuu ku deeqay dhismaha dugsiga, qalabka dugsigana uu ku deeqay. Marka macalimiinta dugsiga wax ka dhigaya ma Kuuriyaan ayaguna ahaayeen?
Qaar badan oo Koreaan ah ayaa ka mid ahay macalimiinta, laakiin macalimiin Soomaali ah oo dugsigii farsamada oo la dhihi jiray industrial macalimiin ka ahaa iyo kuwo Hindi ah oo dibadda laga keenay ayaa ka wada shaqeynayay.
Dugsigii marka imise ayay qaadanaysay qofka inuu kaga baxo farsamada marka laga hadlayo qeybaha kala duwan? Imise u badnayd xilliga qofka kaga baxayo?
Dugsigaa farsamada wuxuu ahaa 4 sano. Asoo daba jooga dugsigii farsamada uu Talyaaniga berigii ka tegey oo farsamada ahaa oo 4 sano ahaa ayuu daba joogay, laakiin dugsiyo kaloo farsamo ah ayaa barbar socday. Dugsigii ku yili Lafoole
Xerada kacanka.
Xerada kacaanka uu dugsiga waxaa sameeyey Jarmalka Bari, 3 sano uu ahaa.
Jarmalka.
Sidoo kale waxaa jiray dugsi farsamo oo Burco 3 sano ahaa. Marka dugsigan 4 sano u ahaa.
Dadkii dugsigaasi ka soo baxay Polytechnico 4-tii sano ugu horreysay markii dadku soo qalinjibiyeen, ma noqdeen dad saameyn leh oo ka dhex muuqda bulshadii oo qeyb nolosha qeyb ka qaatay dalka?
Aada iyo aad. Dugsiyada wixii dadkii dhigtay oo ka soo baxay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka,
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan qaybtu ka baxay dugsigaas?
Qaybta wuxuu ka baxay automechanicada, qaybta baabuurta ayuu ka baxay.
Qaybta baabuurta, makaanikada baabuurta.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga markuu sanad dhigtay jeclaystay inuu u wareegto dugsiga farsamada Lafoole, bacdamaa kaas uu 3 sano ahaa, kanuu 4 sano ahaa, wuxuu rabay inuu shortcut sameeyo.
Marka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka mid ahay dadkii dugsigaasi ka soo baxay 4ta sana soo qaatay qaybta auto makaaniga.
Madaxweyne Xasan wuxuu ka mid ahaa ardadii dugsigii farsamada ee industriale la dhihi jiray, dadkii soo dhigtay sanooyinkii muxuu ugu horreeyey soo dhigtay, markii dambena ku dhammaystay waxbarashada Polytechnicada.
Polytechnico.
Polytechnicada markii dambe jaamacad laga dhigay, marka jaamacadda polytechnicada ayuu ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaybtaas ayuu ka baxay. Waan fahmay. Dugsigaasi wuxuu ka mid yahay meelaha halbowlaha uu ahaa ee soo saarayay shaqaalaha xoogga leh muruqmaalka dalka oo waxyaabaha loo baahan yahaa. Haddana dabcan sida dalku u burburay ma jirto farsamo noocaas oo kale ama iskuulla ama jaamacado mechanic ama waxaan technician la yihahda sameeya. Dugsigii hadda wuxuu ka mid noqday dad ayaa degay meelaha deegaanka ka mid noqday dagaaladii dadku iska degeen. 2011-ka ayaa Turkigu barnaamij ka bilowday dib u dhisa. Hadda dugsigaasi dib ayaa loo furay, magacii Polytechnic waa laga bedelay, magac kale loo bixiyey dabcan sidaan jecla yihahda Beder, laakiin dugsi farsamo hadda ma ahan. Adigu marka tan iyo intaa wixii ka dambeeyey xilligaas burburka dugsigan magac laga bedelay oo ma tagto, ma soo aragta dugsigii?
Wallaahi burburka dalka ka dhacay markii dugsiga farsamada kaliya kuma dhicino, dalka oo dhan ayaa burburay. Burburka dalka ku yimidna ma ahan oo keliya burbur daar jabtay iyo wax ma ahan, dalka kulligiis dhanba collapse ayaa ku dhacay. Dugsiga farsamada oo ay dad degan yihiin polytechnicada waan arkayay, oo muraayadihii meeshay ka ahaayeen in la jijibiyey, baakado la gelgeliyey waa arkayay, laakiin wax markaas dareen oo ah inaan ka xumaada maahna waxaan ka qaban karay ma jirin.
Markii hadda la tegay ma tagtay oo Turkigu dhiseen?
Ha, waan markii la dhisay ma tegin, laakiin Turkiya lagu wareejiyey oo dhisaa ayadoo la leeyahay ayaan tagay meesha oo weli aysan dhisin.
Marka ma soo aragta ma?
Ma soo arkin, sababtoo ah aniga waxaan u haystay ilaa haddana aan u haystaa, waxaa jira dugsiyo badan oo Soomaaliya caanka ahaa oo ay dowlado ama saaxiibo aan nahay ama Soomaaliya muxuu ahaa wax tari jiray ay dhiseen oo dad kale lagu wareejiyey. Taasina aniga waxaan u arkayaa dugsigaas hadiyada loo siiyey madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo u siiyey hadiyad madaxweynihii Waqooyiga Korea, in dal kale in lagu wareejiyo la yiraahdo adinka maamula ama waxay doonteen ka sameeya, aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin khaldan.
Sidee u aragtaa? Sababtoo ah meeshan way burburtay, dowladdii waa burburtay, nimankan waa dhiseen, ardayga tababar ayay wax dhigata, ardayda waa boarding schoolka, waa la seexdaa, dadka lacag lagama qaado. Soo ma ahan arrin kale wax tara waxbarashadii?
Waxa waaye aniga horta warka aan maqlay waxa waaye in dadka lacag laga qaado, dadka dhigto in lacag laga qaado.
Haye.
Taasna waxa waaye siyaasaddii Soomaalida ahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa la halmaalay inay lacag la'aan ahayd. Haddana lacag waa la yiri, waxay tusaysaa meeshaas in la soo minguuriyey waxbarashadii waddamada hore u maray oo ah waxbarashada inay tahay private, qofkii baranayana uu noqdo qof awood dhaqaale haysto.
Waa fahmay. Aan intaa kaga gudubno arrinta dugsiga Polytechnico. Muddo 31 sanaad ku soo jirtay arrimaha dowlad ka soo shaqeynaysa, ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha ahaato ama dowladihii ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre ha ahaato, dowladda Cumar Cabdirashiid, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmarke Allah u naxariistay, dowladda Aan Cadde Allah u naxariistay, iyo Siyaad Barre intaba Allah u naxariistay. Aad la soo shaqeynaysa, marna macallin iskool ahayd, marna maamulo ahayd. Waddanka dowlada badanaa soo maray wixii xilligaa ka dambeeya burbur oo ku meel gaar ahaa. Hadda waxaa la sheegay dalkii inuu kumeel ka baxay, kumeel gaarka ka baxay, dowladna la yeeshay. Waxyaabaha ugu dambeeya waddanka dhaca waxaa ka mid a weli in beesha caalamku dadka wadankii ula dhaqmayso madaxdii dalka iyo dowladdii Soomaaliya dowlad kumeel gaara. Dhawaanta ugu dambeysa kulanaa ka dhacay Xalane oo loo yeeray madaxdii, madaxweynihii, niman oo beesha caalamka ka socda, wakiilo beesha caalamka ka socda ay madaxweynihii u yeerayaan oo garoonka kula hadlayaan Xalane. Sidee u aragtaa siyaasaddan horta hadda socota?
Wallaahi dhowr horta nin dhalinyara ayaa tahay. Su-aasha markii aad aan damco inaan ka jawaabo, horta waa inan dib u noqdaa ilaa muddo hore inaan dib u noqdaa. Waxaan dib ugu noqonaa dunida horu martay, nimanka lagu sheego dunida koowaad iyo dunida soo korayso iyo dunida dib u dhacday. Markii aan ku xisaabtamo taariikh ahaan, waxay u baahan tahay in daraasad dheer lagu sameeyo. Yaa dowladaha horu maray yaa waay, dowladaha soo korayana yaa waay, dowladaha dib u dhacsanna yaa waay. Markii afka muxuu ahaa afka qalaad oo baryahan aada awoodda ule lagu developed country iyo developing country iyo underdeveloped country markii laga hadlayo, waxaa la tilmaamaa tilmaamooyina lagu sheegaa. Marka ma rabay inaan hadda tilmaamo yaa ah developed, yaa ah underdeveloped, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo yaa ah developing countries, dowladaha soo koraya yaa waay. Dowladaha soo koreeya waxaa markii aan ka hadlayno waxaa la tilmaamaa Malaysia oo kale oo Asia laga tilmaamo, Thailand oo kale, Singapore oo kale. Africana waxaa laga tilmaamaa Ghana iyo wax lamid ah.
Koonfur Africa.
Iyo Koonfur Africa oo ayada hadda muxuu ahaa markii horeba development ahayd, markii dadka caddaanka haysteen, dadkii madoobeyna ay la qabsadeen muxuu ahaa arrinkaas. Marka waxaan rabaa inta aan countrieska under developmentka ah, aan markii intaan u muxuu ahaa taariikhaan ka sheegin, waxaan rabaa dowladaha Africa weligood dowladi ma noqdeen, dowlad ma noqdeen?
wadamada aan horumarin oo
Su-aashaasaan mar walba isweydiiyaa. Meelaha waxaa lagu qoraa muxuu ahaa failed states oo ay Soomaaliya Wadamada muxuu ahaa fashilay oo ku fashilmay dowladnimada.
wadamada guuldareystay ama fashilmay.
Waxaan rabaa marka ina aan anoo dadka kale raadinin oon waxba ka sheegin ina aan Soomaaliya falanqeeyo. Soomaaliya markaan falanqeyna waxaan leeyahay Soomaaliya weligeed dowlad ma noqotay? Markaan isweydiiyo waxaan leeyahay weligeed dowlad ma noqon.
Maxaad ku leedahay arrintaas?
Dowlad waxa state waxaa la yidhaahdaa maraaxil lasoo maro ayay ku timaadaa state. Haddii cunug ou dhasho, hadduusan soo marin da'dii 7 jirka ahayd, 10 jir ma noqdo, waa inuu da'daa soo maraa. Soomaaliya weligeed ma noqonin state.
State Soomaaliya jiray ahayd oo adduunyada ka mida oo calan leh oo shaqeeya. Professore, maxaad ku leedahay ma noqon state Soomaaliya?
Okay, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa state markay abuurmayso waxay kasoo bilaabataa maalintii bini aadamka Ilaahay abuuray ou tarmay. Wuxuu kasoo bilaabmaa family, qoys, wuxuu usoo gudbaa community, wuxuu u gudbaa society, wuxuu u gudbaa clan, wuxuu u gudbaa tribe, kabacdi wuxuu u gudbaa shacab ama people. Soomaaliya maraaxishaas ay muxuu ahaa clan basiska ah markay maraysay Qabiilku shacbi uma gudbin.
oo qabiil ku salaysan. Macnaha maxaad ula jeedaa? Ma tirada dadka Soomaalida ayaa noqon dadkii laga rabay nation qaran inay noqdaan Oo weli yar oo Soomaalidu weli hal qowmiyad oo hal qabiila miyaad ka wadaa? Ma dadkian bislaan aqoon ahaan u bislaan ka wadaa? Maxaad ula jeedaa?
Waxa weeye shacab horta waxaa la yidhaahdaa dad meel ka soo wada jeedo asal ahaan, laakiin ay ka dhaxayso wax kaman ah, wax kaman ah oo ah dareen walaaltinimo, dareen isku danqasho, dareen wax muxuu ahaa iscaawinid ka dhaxayso.
Waan ku fahmay, waan kaa dhexgeli doonaa warka.
Ayaa wuxuu noqonaa marka shacbi Soomaaliyeed uu noqonaa.
Waan ku fahmay, laakiin Soomaalidu, dadka Soomaalida isku meel ay ka soo jeedaan jinsiyahan marka laga hadlayo Soomaalidu.
Bal laysku hayo.
Waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Marka seesan nation u noqon karan dadka Soomaalidu?
Weli aniga nation ma u gudbinba.
Maxaan u gudbin nation? Ma tiri ahaan aan u gudbin mise aqoon ahaan?
Waxa waaye horta terminologyga muxuu ahaa Soomaaliga aan isticmaalno. Soomaaliya waa shacab, shacbiga Soomaaliyeed. Shacbigaa Soomaaliyeed intuu shacab muqawimaadka shacab laga rabo intuusan gaarin ka hor ayuu dowladnimo qaatay.
Waxaan ka rabnaa inaan noo qeexdo farqiga u dhexeeyo shacab, people iyo nation ama qaran. Waa maxay farqiga u dhexeeyo horta?
Ha, okay. Shacab waxaa la yidhaahdaa dad meel ka soo wada jeedo, sidii Soomaalida oo kale. Mathalan hadda waxaad maqlaysaa qabaa'il Soomaaliyeed, muxuu ahaa 4.5 aad maqlaysaa, 4.5 dad Soomaali ah waay. Qaara waxay ku leeyihin qowmiyadda reer hebel, annaga qowmiyad oo kala duwan oo Soomaali ah, hal qowmiya Soomaaliya, laakiin waxaan gaarin muqawamaadkii waxyaabaha looga baahan yahay shacab ayaana gaarin.
Hal qowmiyad jirto oo la yihahdo Soomaali. Marka maxay marka maadaama aan shacab nahay, Soomaalidu ay weli hal qoom tahay, waxaa rabtay inaan sugno qowmiya oo Etoobiya oo kale, aan Etoobiya iska raacno, qowmiyad aan noqono, aan dowlad la qaadanay ahayd. Waa maxay sabab? Ila Soomaaliya 60kii dadku janis u banaanaa inay xornimo qaataan. Maxaan marka ma waxa aan dhihi lahayn Soomaalida dhihi lahayd, war xornimo anagu weli ma gaarin, ma noqon nation, waxaan rabnaa inaan noqono qowmiyadaan nahay, aan Etoobiya bal qowmiyadaas aan noqono, maaragtay inaan dhahno se rabtin wax noqdaan.
Aniga waxaan u arkaa dagaalkii weyne labada adduunka oo nimanka reer muxuu ahaa caddaanka ay ku dagaalameen, ay noo saariyeen in dagaalkaas aan dagaal qayb ka nahaynahay. Dagaalkii weyne muxuu labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad muxuu ahaa adduunka ay leeyihin. Annaga Carabta wuxuu yidhahdaa laa naaqata lana walaa jamal, halna kuma lihin, awrna kuma lihin. Dagaal aan shaqo ku lahayn ayaa nala geliyey oo noola adeegsaday in aan ka dagaalano muxuu ahaa Vietnam, Dien Bien Phu inaan ka dagaalano, oo aan Korea ka dagaalano, Soomaali ka dagaalanto, oo Libya aan ka dagaalano, Eritrea ka dagaalano. Berigaas aan dagaalamayn, ma waxaan u dagaalamaynay xorriyad Soomaaliyeed mase waxaan u dagaalamaynay dad lagu shaqaysanaa oo niman cadana ku shaqaysanayna?
Haddaba wadanka adduunyada dhan ee qeybo badan oo qaaradda Afrika ka mid aan la qabnay iyo Asia aan la qabnay oo gumaystii ka jiray.
May, arrinkaas waa muxuu waa waxyaabaha aan rabo in la ogaado wayba mogta, waxyaabaha in la ogaado la rabo. Dadkii Soomaaliyeed oo askarta u noqday dadka caddaanka ah ama Faransiiska ha u noqdeen oo muxuu aha DMBF ha ka dagaalameen, ama Ingiriiska ha u noqdeen oo dagaalkii labaad adduunka ha ka qayb galeen, ama Talyaaniga ha u noqdeenoo dagaalkii Abisinia ha ka qayb galeen. Dadkaas markuu dagaalkii dhammaaday waxay soo arkeen shucuub lagu khasbaa gumaysi, dadkii ku khasbayna ay qayb ka noqdeen muxuu ah dadka Soomaalida. Markaas waxay yidhahan war ninka caddaanka ah oo khasba ninka muxuu vietnamiiska ah, anigana waa u khasba, wuxuu ugu khasbayahay inaan muxuu ahaa u dagaalamo.
Waan ku fahmay doodda, aan dib ugu laabano. Dad badan ayaa aaminsan, dadka qaar ayaa aaminsan, dad badan dadka qaar ayaa aaminsanaa 60kii markii xornimada la qaadanay inay jireen dadka qaar inay qabeen fikrad ah inaan weli la bislaan, dadku aysan bislaan, dowladnimada u bislaan. Marka ma muuqataa inaa hadalkaagu taageerayo, hadalkaagu xoojinayo in 60kii in xornimadii la qaatay lagu degdegay?
Aniga arrinta aan aaminsanahay waxa waaye xorriyad in la qaato waa ahayd oo dadkii taageersanaa xorriyadda in la qaataan ka mid ahaa, laakiin waxaan dareemayey maamulkii Soomaaliyeed oo daakhili ah 56dii abuurmay inuu dib noogu celiyey Qabiilkii baadka iyo biyaha ku ilaalsanaya si qabiilnimo ah, lana dagaalamaya dadkii deriska ah si qabiilnimo ah. Kursigii marka ninkii ku fadhiistay waxaa soo ag fadhiistay odaygii kaaba qabiilka u ahaa oo rabo in xuquuqdii dadkay u sinaayeen inuu si gaar ah u siiyo. 56dii bilaabatay ilaa 60kii soo gaartay. Istiqlaalka markii aan qaadanay oo aan madax banaanaanay waa ka sii dartay ilaa 69kii. Qabiil iyo muxuu ahaa qaraabo kiil iyo eex iyo maamul ximo ayaan ku jirnay. Ciidankii qalabka sidi oo loogu talagalay dalka inay ka difaacaan cadowga ayaa ku soo booday xukunkii oo qabsaday. Xukunka ay qabsadeenna waxay keentay inay ay muxuu ahaa caburis, muxuu ahay dadka caburiyaan. Sababta waxaa qofka haddii loo daayo asiga masiirkiisa inuu ka taliyo, waxaa laga yaabi lahaa ha dhaco ha kufo in uu meel tegi lahaa. Laakiin markii la yidhaahdo sidii Fircawn muxuu ahaa, inii araakum ilaa maa araa wa inii ahdikum ilaa sabiila rashaad, markuu leeyahay wixii idiin arkoona idiin arkan, anigana waddada saxa idinku wadaa, markii la yidhaahdo shacbigii Soomaaliyeed fursad uma helin wuxuu rabo ayahiisa inuu ka tasho.
Hadda maxaa xalka Soomaaliya? Dad badan waxay aaminsanaayeen hadda markii dowladdan u dambeysa la sameynayay in kumeel gaarka laga baxay, bal in xal imaan doono oo caalamkii markan u soo jeestay arrinta Soomaaliya. Maxaa kuu muuqda? Maxaa mustaqbalka Soomaaliya yahay markaad dib u fiiriso, fikirto, kaashato waayaaragnimadaadii waxaa soo aragtay? Dadka hadda jira ee dalka hadda maamula ma yihiin kuwa dalka ka bixin kara musiibada ama dhibaatada hadda jirta ee gaarsiin kara meel wanaagsan?
Horta beesha caalamka markaa ka hadlaysa, beesha caalamka waa tee? Beesha caalamka waa tii Congo 61dii markuu dagaalka ka bilowday, 61dii Patrice Lumumba iyo Joseph Kasavubu markay isku dhaceen iyo Moise Tshombe, maalintii dhibkii bilowday 61kii ilaa hadda waa ka taagan. Beesha caalamka xal muu heshay arrinta Congo? Maya.
Haye, ka soco.
Arrimaha Soomaaliya markay bilowdeen muxuu ahaa 91dii, diyaar miyuu ahayd beesha caalamka inay xal u heshay?
Hadda waxaa muuqanaya inay hadda inay ka midaysan tahay, hadda diyaar u tahay muuqanaya. Marka ay anagu aan fiirino juhdiga gelinayaan sida ay hadda weliba gaar ahaan waddankan Britain oo kale iyo dowladda Maraykanka oo kale, waxaa ka muuqata hadda inay ka go-an tahay inay hadda bal Soomaaliya wax ka qabtaan kadib markii dhibaatadii Soomaaliya noqotay dhibaato caalamiya. Marka la eego argagixisada Shabaab oo si cad u sheegay in Alqaacida ay ka mid yihiin, marka la eego masiibadan badaha lala mari waayo burcabadeeda, arrinta Soomaaliya hadda inay noqotay arrin caalamka u taalla. Laakiin wix 91kii, 92kii arrinta Soomaaliya arrin Soomaalida ku kooban inay ahayd, arrin qabiila oo aan xuduudaha ka tallaabin oo dhib Soomaaliyeed u ahaa, laakiin hadda uu yahay dhib caalamiya.
Aniga fikradda aa qabtid kulama qabo. Beesha caalamka weligeed kama shaqaynin nabad shucuubta soo koraya, weligeed kama shaqaynin.
Hadda maxaa xala? Madaxda hadda jirta ma yihiin kuwa xilligii lagu talagalay dalkan in 2016ka doorasho ka dhacda ma gaarsiin karaan?
Aniga waxaan qabaa oo aad qabaa oo arrintaas aysan iga baxaynin, kuwa hadda madaxda ah na Soomaaliya xaaladda ay ku jirto kama saari karaan. Kuwii horay madaxda u ahayna muxuu ahaa kama saari karin. Sababta waxaa weeye ummadda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed waa burburay. Wixii soo dhismay 60kii ilaa 90kii, wixii soo dhismay aqoon dhinacyo badan oo liidataa iska soo marta, laakiin waxbaa soo dhismay. Wixii soo dhismay waxay burbureen 91kii iyo wixii ka dambeeyey. Ummad burburkeedana, shacbi burburkiisana kuma yimaa, ma ahan macnaheeda daar burburtay ma ahan, waa la dhisi karaa, laakiin shacbi burburay maskaxiyan lama dhisi karo. Marka rehabilitation xitaa looma samayn karo. 90kii iyo kowdii wixii muxuu ahaa burburkii markuu dhacay ilaa waktigan hadda joogo, ilmihii dhashay ama ku dhex koray dib looma dhisi karo. Dadkii dhisi lahaayna odayaashiina waxaa lagu eedeeyey inay ayaga u sabab ahaayeenba oo Bulsho markii horeba aan dhisnayn ay si takhasusiyeen. Kuwii wax bartay oo jaamacadaha muxuu ka baxay markii dowladda kacaanka ay jirtana janis uma helin oo ay dalka wax ugu qabtaan. Dhibaato daraaddeed waa soo wada carareen, waxay wada joogaan dibadda. Haddii kale nin shahaadad jaamici ah ayaa jooga dalka, meel wax ka qaban kara male. Dad moryaan ah oo aan waxay garana jirin ayaa dalkii ku soo dhex dhacay. Generationka dalka wax ka qaba lahaa in la tababaro ayay ku ficnaa lahayd oo wax la baro. Dadkii wax bari lahaa janis ma helin. Marka hadda waa haddii la yidhaahdo shacbiga Soomaaliyeed dib ha loo dhiso.
Dadkii wax bari lahay adaa ka mida, adiga ma isku dayda inaad baxdo, wadankii tagto, waxa qaban karta aa qabato, ma isku dayda weli?
Horta waxa annaga waxaana lagu eedaynaa, annaga da'dayna waxa lagu eedaynaa inaan ahayn dadkii sababay burburka. Nimankii dhalinyarada ahay annaga naga dambeeye jaamacada ka soo baxayne dalkii badankoodii waa ka soo tageen. Annaga waxaan nahay hadda muxuu ahaa pension oo dad aan socodka xitaa dhibaha ayaan aan nahay, laakiin dadkii dhalinyaradii dadka wax bari laheedne oo berigaas jaamacadaha ama ka soo baxay markaas ama ku jiray mase yimid dalalkan muxuu ah horu maray wax bartay, hadday dib hadda u noqdaan waxbaan qabanayna yidhaahdeen, waxaan diyaar u ahayn bulshadii ay ka soo tageen diyaar umahan. Sababta waxaa leeyi muxuu ahaa ereyga diaspora waxaa loo baday diaspora, macnaheedu waxaa waaye dadkii diyaar umahan, ilmihii yaryarka ahay oo la barbaari lahayne ciddii barbaari lahayd lama hayo. Marka dalka aniga rajo weyn kama qabo inuu soo kaba doono.
Mahadsanid daawadayaalkaasi waxa waa Professor Axmed Maxamed Weheliye Axmed Xiji oo aan jeclahay inaad caawa wax badan ka faa'iideen, nooga sheekeeyay taariikh fara badan. Waxaa jiri doonta qeyb kale oo barnaamijkan ka mid ah, qeyb labaad oo aan kaga hadli doono waa maxay dowladnimo Soomaaliya se 2016-ka ma gaari doonta hamigii ama wixii loogu talagalay. Barnaamijkii caawana daawadayaal waa nageenta. Mahadsanid Professor Axmed.
Aadaa mudan dhowre, aad iyo.